Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir uga socda teendhada Afisyooni ee ku taala gudaha Xalane, iyo wasiir Dube oo sheegay inuu fashilmay qorshe ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku doonayeen in shirka ay guddoomiso beesha caalamka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku sii jeeday deegaanada Bariire iyo Awdheegle oo Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen. Khasaaraha guud ee ka dhashay weeraradaasi oo dowladda iyo Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan uga hadleen ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto oo ugu baaqay beeralayda gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo in ay beertaan qudaarta tan iyo inta Farmaajo uu ka degayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo si toosa ugu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee ku taala gudaha xerada Xalane, waxaa ka socda shir horudhac u ah shirweyne la filayo inay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan gaarka oo looga heshiinayo ajandaha shirweynaha qaran ee wadatashiga ee lagaga hadlayo marxalada cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay shir horudhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan furmay waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirkan ayaa lagu dhammaystirayaa dadaaladii iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo qodobadii kasoo baxay shirkii gudiyada farsamada ee ka kala socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Baydhabo. Markii ugu horeysay ayay muddo 3 toddobaad ka badan oo ay magaalada Muqdisho joogeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe waxay si toosa isku hor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxaana laga wada hadlayaa sidii looga heshiin lahaa ajandaha shirka soo aadan. Durbadiiba waxaa lagu guulaystay in goobta uu shirku ka dhacayo oo ah teendhada Afisyooni, oo ah halkii lagu doortay 4 sano ka hor madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in amniga goobtaasi ay sugaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, iyada oo dhammaan ilaalada gaarka ah ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka lagu reebay iridka hore. Waxaa goobta uu shirku ka socdo jooga ilaalada qaaska ah ee loo yaqaano VIP da ama kuwa aan wadan dharka ciidanka ee brotokoolka. Waxaa loogu talagalay xubnahan in ay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxda ay ilaalada u yihiin, hase yeeshee ciidamada hubaysan ee Soomaalida ayaa lagu reebay ilinka hore, iyadoo bedelkeeda ay goobta ku hareereysan yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kadib markii ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku kalsoonaan waayeen ciidanka dowladda federaalku ay ku tilmaameen kuwo u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo, iyaguna ay ciidamo gaara kol hore la galeen gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin iminka. Inkastoo shirka ay warbaahintu dibadjoog ka tahay, haddana xubnaha ka agdhow iyo madaxda qaar ee shirka ka qaybgalaya, sida aynu kasoo xiganay, waxaa jira isku soo dhowaanshiyo laga dareemayo dhinacyada iyo ifafaalo laga rajaynayo in shirkan uu suurtogeliyo furitaanka shirweyne ay dhinacyadu isugu yimaadaan, inkastoo shuruudaha ay weli kala wataan dhinacyadu ay yihiin kuwa aan wax tanaasula laga samayn. Beesha caalamka ayaa daaha gadaashiisa shirka ka maamulaysa, waxayna isku dayeysaa in dhinacyada ay isku soo jiido mar kasta.
Oo xaaladdu ay cakiranto oo ay kala tagaan. Furitaankii hore ee shirkan hordhaca ah waxaa la isku khilaafay in saxaafaddu ay gudaha usoo gasho shirka iyo inay dibadjoog ka noqoto, waxaana la sheegay in si gaar ay uga biyadiideen Deni Axmed Madoobe in saxaafaddu ay goobta timaado. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday in saxaafadda shirka loo fasaxo oo ay goobjoog ka ahaato. Waxayse dhinacyada ku cadaadisay beesha caalamku tan iyo inta la helayo ajenda midaysan oo uu ku furmi karo shirweyne loo dhan yahay in aan la kala tegin, iyada oo mar kasta oo dhinacyadu ay isfahmi waayaan ay beesha caalamku isku dayayso inay isku soo dhawayso. Shuruudaha ay wataan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ugu muhiimsan: kow, cidda guddoominaysa shirka wadatashiga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaysanayaa in shirka soo socda ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, marka laga soo tago kan hordhaca ah, in uu isagu shir guddoomiyo maadaama uu yahay madaxweynaha dalka. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaan aaminsanayn in Farmaajo oo sharciyadii madaxtinimadu ay ka dhacday uusan awood u lahayn inuu shirka hogaamiyo, taa bedelkeedana loo baahan yahay in beesha caalamku ay shirka hormuud ka noqoto. Waxaa sidoo kale shuruudaha Deni iyo Axmed Madoobe ay wataan, dooduna ay ka taagan tahay, ka mida cidda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in saamilayda siyaasadda oo midowda musharaxiinta iyo guddoonka aqalka sare ay ku jiraan inay shirka goobjoog ka noqdaan oo ay ka qayb galaan, islamarkaana ay gorgortan ku yeeshaan miiska wadahadalka. Saddex, in dhacdooyinkii 19-kii Febraayo laga wada hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa rumaysan in dowladdu ay ku kacday xadgudub weyn markii ay weerartay musharaxiin madaxweyne iyo dibadbaxyaal si nabdoon ugu dibadbaxayay gudaha Muqdisho. Arrintan ayay u arkaan cabsigelin saamayn karta doorashada, sidaa daraaddeedna ay tahay in lagu daro ajandaha shirka guud loogana hadlo oo arrintaasi meel la saaro. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu ka wada hadlayaan amniga doorashada kadib weerarkii 19-kii February ee sanadkan. Waxay madaxda Puntland iyo Jubbaland sheegeen in aan lagu aamini karin ciidanka dowladda oo ay ku tilmaameen kuwo u janjeera dhinaca Farmaajo inay amniga doorashada sugaan, taa bedelkeedana loo baahan yahay in la helo ciidamo lagu wada kalsoon yahay oo amniga doorashada xaqiijin kara. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah cidda damaanad qaadaysa heshiiska. Dhinacyada qaar ayaa doonaya in beesha caalamku ay damaanad qaado fulinta heshiiska la wadagelayo, maadaama aysan horay u hirgelin dhowr heshiis oo la wadagalay oo ay ku eedeeyeen Puntland iyo Jubbaland in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay, halka madaxweynuhu uu sheegay in iyagu ay ka cagajiidayaan xalka. Waxaase iminka muuqata in dabacsanaanta dhanka Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbalandba ay kalifi karto in xal macquul ah oo kama dambaysa laga gaaro xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay shirkan horudhaca ah ee u furmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay in shirka uu gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena aysan jirin xubno ka socda beesha caalamka oo shirka fadhiya ama maamulkiisa awood u leh. Wasiir Dube wuxuu sheegay in dalku yahay wadan madax bannaan oo xor ah, aysanna suurtagal ahayn in beesha caalamku ay gudoomiso shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyadoo ay joogaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cidda xaqa u leh in shirka ay agaasinto, gudoomiso, qodobada kasoo baxayana dhaqangelisana ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ah in beesha caalamku ay shirka guddoominayso ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo ay soo agaasimeen dad uu ku tilmaamay inay cadow ku yihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay soo duceeyaan, islamarkaana ay natiijo macquul ah ka fishaan shirka iminka ka socda teendhada Afisyooni ee gudaha xerada Xalane. Wasiir Dube ayaa sheegay in madaxda dowladda dhexe ay markasta diyaar u yihiin in dalka la gaarsiiyo doorasho oo aysan suurtagal ahayn in dib looga dhaco hanaanka doorashada ee horey loogu heshiiyey, lana dhaqangeliyo heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo kii ka dambeeyey ee Baydhabo. Cidda wada hadlaysaahina ay tahay madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wixii farsamo iyo taageerid iyo tala kudarsi ahna ay u furan tahay beesha caalamka, balse go'aanka ay Soomaalidu leedahay. Hadalka wasiir Dube ayaa meesha ka saaraya qorshe ay u ololeynayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ahaa in beesha caalamku ay shirka hogaankiisa la wareegto oo ay guddoomiso, maadaama ay sheegeen in Farmaajo uusan haysan mandate ama sharciyad uu shir ku guddoomiyo, iminkana uu waqtigii ka dhammaaday, loona baahan yahay in dhinacyadu ay si isku mid ah shirka uga wada qayb galaan. Qorshaha ay dowladdu doonayso oo ah in shirweynaha wadatashiga ee kan iminka furmay uu hordhaca u yahay uu guddoomiye madaxweyne Farmaajo ayaa kalifaya caqabado hor leh oo ka imaan kara dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo ku adkaysanaya In hogaanka shirka laga wareejiyo Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamku ay iyadu si toosa miiska wadahadalka usoo fadhiisato oo ay dhinacyada u kala dabqaado. Warar dheeriya ayaa kasoo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada Bariire iyo Awdheegle, halkaasi oo ay ciidamada dowladdu saldhigyo ku leeyihiin, balse waa berigii hore ay Al-Shabaab weeraro ku ekeeyeen. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in kolonyo gelbinaysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gurmad ahaan ugu socotay goobta ay Al-Shabaab weerareen in iyagana lagu weeraray qarax miino oo uu taliyuhu ka badbaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladu iminka ay degan tahay kadib markii dagaal xoogan uu halkaa ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in 47 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku dileen dagaalkii Awdheegle iyo Bariire, iyadoo afhayeenka howlgallada Cabdicasiis Abuu Muscab uu sheegay in hub iyo saanad milatari ay ka furteen ciidanka dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta dowladda ayaa dhankeeda faafisay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday deegaanada lagu dagaalamay, kuwaasi oo lagu muujiyey meydad badan oo Al-Shabaab ay goobta uga carareen. Meydadka Shabaabkii weerarka soo qaaday, sida la sheegay, ayay dowladdu soo bandhigtay iyo calanka madow ee ay caanka ku tahay kooxdan ciidanka Gorgor. Ayay dowladdu sheegtay in ay cashar u dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku dayay inay xoog ku galaan saldhigyada ciidanka dowladda ee deegaanada Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaari nuuca Noohada ah oo isqarxin rabay ayay ciidamada xoogga dalku gacanta ku dhigeen, sida laga soo xigtay xubna ka tirsan ciidanka dowladda, ka oo loo qorsheeyey in lagu qarxiyo xeryaha ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanada Awdheegle iyo Bariire. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii aroornimadii hore ay Al-Shabaab ku qaadeen xeryo ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire, ayaa sheegay in halkaasi jab lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa sheegay in khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab uu aada u fara badan yahay. Wuxuu taliyuhu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 45 dagaalame oo weerarka soo qaaday, islamarkaana lagala haray hubkii ay wateen. Howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab ayuu sheegay taliyuhu inay ka socdaan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna tilmaamay in dagaalku uu socon doono tan iyo inta laga soo afjarayo Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kolonyo gurmad ah oo galbinaysay ay kusii jeeday deegaanadaasi ay Al-Shabaab weerarka ku qaadeen ayaa ka badbaaday qarax jidka loo geliyey xilli ay marayeen kolonyada taliyaha gelbinaysay deegaanka Lafoole. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka ambabaxay Muqdisho kuna sii jeeday deegaanada Bariire iyo Awdheegle ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen inay qaarajiyaan, balse uu ka badbaaday qaraxaasi wadada loo geliyey xilli ay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladdu gelbinayeen taliyaha. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey maalmihii ugu dambeeyey weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ay ciidanka dowladdu ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gobolkaasi uu ka mid yahay goobaha ugu adag ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan kuwii ugu dambeeyey ee lasoo tababaray ee Gorgor, ayaa lagu daadgureeyey gobolkaasi si ay uga sifeeyaan kooxda Al-Shabaab oo deegaano kooban ka joogta. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto oo la hadlayay qaar ka mida beeraleyda gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ee wadanka Kenya ayaa waxa uu ugu baaqay in ay beertaan qudaarta iyo waxyaabaha kale ee laga iibsado gudaha wadanka Kenya, maadaama suuqxumo baahsan ay soo wajahday qaadkii ka bixi jiray gobolkaasi ee kolkii hore suuqa ballaaran ka haystay dhinaca Soomaaliya. Hase yeeshee, tan iyo markii ay dowladda federaalku joojisay in Soomaaliya loo soo dhoofiyo qaadka, ay Kenya wajahday burbur dhaqaale oo aada u xoogan. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya, wuxuu sheegay in aanay rajo ka qabin in ay qaad u beecgeeyaan Soomaaliya inta uu xafiiska joogo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya in uu caqabada ku noqday xiriirka labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena uu hor istaagay isdhaafsigii dhinaca ganacsiga ee labada dal ka dhexeeyey, si gaara.
In ay Kenya qaad ugu dhoofiso gudaha wadanka Soomaaliya. William Ruto wuxuu sheegay in qaadka faraha badan ee ka baxa wadanka Kenya, siiba gobolka Meru, in suuqa ugu weyn ee uu haystay uu ahaa Soomaaliya oo si weyn looga cuni jiray. Hase yeeshee tan iyo markii ay dowladda federaalku joojisay ay la kulmeen ganacsatada qaadku burbur dhaqaale, iminkana ay ka niyad jabeen inay qaadka dib u beertaan, isaga oo kula teliyey inta Soomaaliya uu isbedel siyaasadeed ka dhacayo oo uu xafiiska banaynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay iska beertaan qudradda iyo dalagyada kale ee laga iibsanayo gudaha wadanka Kenya, maadaama aan suuq loo heli doonin, sida uu sheegay, haddii ay beertaan qaad cusub. Kenya ayaa isku dayday in suuqxumada kasoo wajahday dhinaca Soomaaliya ay kasoo kabsato, iyada oo heshiisyo ganacsi la gashay wadamo kale sida Jabuuti, Nigeria iyo dalal kale oo qaadka la isku dayay in loo dhoofiyo. Hase yeeshee marnaba dalalkaasi maanay buuxin booskii Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in wadanka Soomaaliya uu ahaa suuqa ugu weyn ee Kenya ay haysatay, si gaar ahna ay beeralayda gobolka uu qaadku ka baxo iyo ganacsatada qaadka ee Kenyaba ay ugu xirnaayeen. Si dhuumaalaysi ah ayaa bilihii ugu dambeeyey la isugu dayayay in qaadka lagu soo geliyo Soomaaliya, iyada oo doonyo yaryar lagu soo qaadayo, balse taasi waxa ay khasaaro weyn dhaxalsiisay ganacsatada qaadka oo mararka qaar gacanta lagu dhigo shixnadaha qaadka ee ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya, iyada oo la isku dayayo in si dhuumaalaysi ah lagu geliyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, siiba Muqdisho. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xiriirka labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya uu aad u xumaaday, sidoo kalena aan wax rajo ah laga qabin in bilaha dhow xiriirka labada dal dib loo soo celiyo, maadaama xiisada dhinaca xuduudbadeedka iyo tan dhulka ee labada wadan ka dhaxaysaba ay dhaxal siisay Nairobi iyo Muqdisho inay sii kala fogaadaan, iyada oo iminka uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo labada dal ka dhexeeya. Soomaaliya ayaa gelaysa doorashooyin sanadkan 2021, waxayna Kenya ka mid tahay dalalka isha ku haya doorashada Soomaaliya ee raajicinaya in isbedel siyaasadeed uu ka dhaco dhinaca Soomaaliya, kadibna ay heshiis la galaan dowladda ku xigta tan iminka xafiiska joogta ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo ka shaqaynaysa sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya ayaa daliil u ah sida ay Nairobi u doonayso in Farmaajo aanu dib ugu soo laaban mar kale kursiga madaxtinimada Soomaaliya oo la helo hogaamiye cusub oo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan dib u soo celin kara, hagaajin karana cilaaqaadkii dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa si toosa ugu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wareegta kasoo baxday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey in saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha la hoosgeeyey qeybta booliiska gobolka Banaadir, oo inta ugu badan ciidanka ka howlgala ay yihiin ciidanka Haramcad. Go-aankan ayaa la qaatay bishii hore ee Maarso, waxaana si dadban loo faafiyey bartamihii bishii hore, iyada oo lagu beegay xilli uu shir u furmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Go-aankan ah in saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la hoosgeeyo taliska qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa shaki badan laga muujiyey, waxayna mucaaradku u arkaan inuu qeyb ka yahay qorshe madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku doonayo in garoonka Aadan Cadde uu ka hor istaago madaxda ka aragtida duwan isaga, islamarkaana sidoo kale uu yareeyo dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka sameeyaan hogaamiyaasha mucaaradka. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in garoonka laga howlgelin doono ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee ay dowladda Turkigu carbisay. Sidoo kale waxaa arrintan si weyn uga hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sharci darro ku tilmaamay, isaga oo sheegay in weerar qaawan uu yahay kan oo lagu qaadayo amniga garoonka Aadan Cadde oo la doonayo in dad gaara loo gacangeliyo, islamarkaana uusan noqon garoon loo siman yahay. Saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed, waana markii ugu horeysay ee la hoosgeeyo taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay dowladdu arrinkan cadaadis ku saaraysaa madaxda midowda musharaxiinta oo ay doonayso inay xakamayso dhaqdhaqaaqooda dhowaan, iyadoo oo uusan saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde hoos joogin taliska qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa la isku dayay in midowda musharaxiinta laga hor istaago inay garoonka Aadan Cadde gudaha u galaan xilli ay doonayeen halkaasi ay tacsi uga qayb galaan. Hase yeeshee waxa ay Ka wareegeen qaybo kale oo ay maamulaan ciidanka AMISOM. AMISOM ayaa iminka ka shaqayn doontaa inay si toosa amniga garoonka u hoos geyso taliska qaybta booliska gobolka Banaadir, taasi oo shaki gelin doonta xubnaha dowladda ka aragtida duwan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay sharci darro in ciidanka Haramcad oo horey loogu eedeeyey in ay geysteen xadgudubyo iyo inay weerareen dadka ka aragtida duwan Farmaajo in lagu wareejiyo amniga garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sidoo kale amarka taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar imaanaya iyada oo aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo xerada Xalane ay ku taallo uu ka socdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, halkaasna ay joogaan Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna ciidamo gaara wata. Murankan ka dhashay in amniga garoonka Aadan Cadde lagu wareejiyo ciidamada uu hogaaminayo Saadiq John ee u badan ciidanka Haramcad ayaa waxa ay keeni doontaa isku dhacyo dhex mara dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka, sida ay ka digeen siyaasiyiinta garabyada mucaaradka iyo xildhibaano u janjeera dhanka Midowda Musharaxiinta oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.